Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Agosto sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalay saq dhexe war hanjabaada waxa uu u diray dowladaha, wuxuu yidhi, gobolka Bariga Dhexe. Dhegtaa taagan odaga, maxaa loo riyooday? Maxaa ka qaldamay? Sheeko cajiiba oo ku saabsan hadalkii uu sii daayay Biden xalay saq dhexe ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wuxuu sidoo kale telefoonka kula hadlay Biden madaxweynaha Masar Siisi iyo amiirka Qatar Tamiim bin Xamed. Haddaba maxay ka wada hadleen? Iyana waan idiin hayaa. Xamaas oo odaga u jawaabtay iyana war baan idinkaga hayaa. Iiraan oo ka dalbatay Shiinaha in uu ka caawiyo satellite-ka. Waxay u diyaar garoobaysaa Iiraan inay dagaal ku qaado Israa'iil, sidoo kalena ay iska difaacdo weerarada uga iman doona Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddaba sheekooyinkaasoo dhan wixii laga qoray waan idinla wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii soo kordha waan idiinsoo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay xalay. Haddaba xalay saq dhexe waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Haba hadlee, maalmaha dhan wuu iska hadlayay, laakiin xalay hadalkiisi waxoogaa wuu ka duwanaa leeyahay kuwii hore. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin, odaga maxaa ka qaldamay xalay? Wuxuu hanjabaad u diray dowladaha gobolka oo dhan, waa u hanjabay. Marka waxaa leeyahay, odaga ma riyooday? Ma waxbuu dareemay? Sidee wax u jiraan? Caadiyan waxa uu maalmahan ka hadlayay heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil iyo waxa kan iyo ka hadlayay. Maxaa keenaa laleeyahay marka dowladaha gobolka Bariga Dhexe oo dhan inuu hanjabaadda u diro? Sheeko marka la yaab leh ayaa laga qoray warbixintii xalay saq dhexe ka soo baxday Maraykanka. Haddaba marka maxaa la leeyahay? Aljaziira waxay leedahay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u digay dhammaan dhinacyada gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Muxuu uga digay? Inay hagaldaaciyaan dadaalka Maraykanka uu wado ee ku saabsan in xabad joojin laga dhaliyo magaalada Gaza, sidoo kalena laysku dhaafsado maxaabiista la kala haysto. Haddaba waxa uu sheegay Biden in heshiisku uu dhow yahay. Waxa uu dhanka kale sheegay in Washington ay hindise cusub kusoo kordhisay wadahadallada. Hindisahaasu waxa uu qaadayaa caqabadaha hortaagnaa in heshiis ay gaaraan Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay Biden maanta oo Sabdi ah inuu u diray mandiqada Bariga Dhexe.
Wasiirkiisa arrimaha dibadda Antony Blinken, isagoo ka bilaabi doona Israa'iil una gudbin doona hadal adag oo uu ka sido Biden iyo kooxdiisa ku sugan Washington. Cajiib, odaygii Biden ahaa seeftuu galka kala baxaa laleeyahy. Haba kala baxee seefta galka yuu la aaday. Meeshan dowladaha Bariga Dhexe oo dhan maaha shaqo ku leh hawshaan, shaqo kuma laha, laakiin falanqeeyayaashu laba qolow fariinta u dirayaa laleeyahy. Laba qolo ama laba dowladood ayaa fariintani hanjabaadda ah ku socotay ay leeyihiin. U fiirsada, dadka wax falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin iskama hadlin odaga, mana riyoonin ee fariin adaguu diray. Sacuudi iyo Xamaas awlaysa isku fiicnayn, Sacuudi iyo Imaaraad awlaysa isku fiicnayn, Jordan iyo Xamaas iyo raggan awlaysa isku fiicnayn. Fariinta yaa loo diray marka? Laba qolaa loo diray leeyihiin ayaga aragtidooda. Labada qolo waxay yihiinay leeyihiin Turkiga iyo Iiraan. Mandiqaday ku yaallaan Bariga Dhexe. Cidda loo hanjabayo laleeyahay inaad hagaldaacisaan wadahadallada ayaan idinkaga digayaa. Sababtu marka maxay leeyihiin? Turkigu waxa ay dhowr jeer madaxii sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda ugu direen intii aanu la dilin Ismaaciil Haniya. Wadahadalladu markay bilaaban rabaanba ay talooyin ka siinayeen, waxay ugu tegayeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa ogtihiin, halkaana idinkaga soo gudbinaya. Waxaa sidoo kale halkaa ugu tegi jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan ee diyaaradda la dhacday, Cabdilahyaan, isaguna halkaa ugu tegi jiray. Marka labada dowladood ee loo dam iyo dam leeyahay waa Turkiga iyo Iiraana laga wadaa leeyahay inaysan arrintaas soo dhex gelin. Wuxuu leeyahay odagu bahashu meel fiicanay noo maree, hindise cusubaan keenay caqabadihii yaalay lagu qaadayo. Macnaha Israa'iilna waxbaa lagu cadaadin doonaa, Xamaasna waxbaa lagu cadaadin doonaa, ee ka jooga dowladihii Xamaas xiriirka la lahaa, ma soo faragelin kartaan arrintan uu leeyahy. Marka hadalkiisa sidaasaa loo turjumay, waana sida macquulka ah. Aniga aragtidayda sidaasaan anigana waxaan isleeyahay armay ninkan maadaama uu Bariga Dhexe yidhi, dowladaha Bariga Dhexe, Bariga Dhexe marka inta kale waaba xertiise, inta xoogaa Xamaas wax la wadwadayaa waa muddooyinkan waa Turkiya iyo Iiraan, intaas waa leeyahy. Waayahay, markuu marka odaga hadalkaa sii daayey, Xamaasaa soo jawaabtay. Xamaas meesha loo socdo way og tahay inay iyadu tahay iyo dowladaha ay saaxiibka la tahay, Turki iyo Iiraan iyo raggan maaragtay loo dam iyo deg leeyahay way og tahay. Haddaba marka jawaabta Xamaas ay ka bixisay hadalkiisa muxuu yahay? Hogaamiye ka tirsan Xamaas ayaa wuxuu sheegay Maraykanku inuu isagu dabool siinayo gumaysiga, gumaystaha ayuu halkaa ku ilaalinayaa oo meesha ku hayaa. Ninkan marka waxa uu ka tirsan yahay xafiiska siyaasadda ayuu xubin ka yahay ee xarakada wax iska caabinta islaamiga ee Xamaas. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Xasaan Batraan. Wuxuu sheegay Netanyahu inaa ku ciyaarayo oo maaragtay hagaldaacinayo wadahadallada, Maraykankuna uu wado inuu ninkaa wax hagaldaacinayo uu qiil u sameeyo, uu daboolo. Marka arrintaa ma shaqaynaysuu leeyahy. Falastiiniyiinta waxay ku dheggan yihiin uu leeyahay heshiiska markii hore la gaaray bishii Julaay 2deedii, oo markaa muqtaraxa ama hindisaha uu ka yimid Israa'iil, Maraykankana uu waday, sida Maraykanka laftirkiisa uu sheegay xilligaas. Haddaba Xamaas iyo kooxaha muqaawamada waxaa ka go'an in xabad joojin inta aan la gaarin ka hor la joojiyo xasuuqa isdabajoogga ah ee lagu hayo shacabka ku nool Gaza. Waxaana markhaati ka ay leeyihiin weliba arrintan hadalkii uu jeediyey wasiirkii hore ee dagaalka Israa'iil Galant, ninka la leeyahay, oo ku eedeeyey Netanyahu inuu hagaldaacin wado. Marka maxaa dad kale loogu oroordaaya leeyihiin? Odagu muxuu dad kale u xagxaganaa? Meesha wax ka socon leeyihiin waa meeshaan.
Marnaba ma aqbalaynay leeyihiin. Annaga heshiis hore ayaa noo sheegtay, Bidenow, oo aad tiri Israa'iila hindisaha keentay, waana oggolaanay heshiiskaas 2dii bishii Juulaay ama Luulyo ayaan oggolaanay. Maxay tahay marka gebgebtan hadda aa wado? Waa daboolaysaa miyaa waxa ay nimankanu qarinayaanay leeyihiin. Marka Xamaas iyadu positionkaas ama booskaasay joogtaa. Waxay leedahay waxa kan way dhaqaaqi laayihiin, ninkaasayna ka dhaqaaqi laayihiin, waxba ha daboolin, dad kalena xagxaganin. Meesha waa lays hayaa. Xamaas niman la gaadi kara maaha. Hanjabaad kasta soo tuur, wax laga qaadaa male. Nimankan waa dhimanaynaa ka badan miyaa la taagan yahayba? Adiga meel u dhig adiga, waa kaas. Waa tahay, weli waxaynu ku jirnaa sheekooyinka Biden wixii uu sameeyey xalay. Xalay wuxuu kaloo telefoon ku wacay madaxweynaha Masar, Cabdifataax Asiisi. Aljaziira waxay leedahay Siisi iyo Biden waxay isla meel dhigeen oo ay isla gorfeeyeen natiijada wadahadaladii Dooxa, wixii ka soo baxay isla falanqeeyeen. Madaxweyne Siisi ayaa telefoon ka helay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Dadaalada in maaragtay la kordhiyo oo deganaanshiyo gobolka laga sameeyo ayaa laga wada hadlay. Labada madaxweyne Siisi iyo Biden waxay isla meel dhigeen oo ay fiirfiiriyeen natiijada wadahadaladii kusoo dhammaaday Dooxa ee markaa labada maalmood soconayay. Biden isagaa wacanaya, itisaalka wuxuu ka yimid ama xiriirka Bidenaa wacaya Siisi, wuxuu kala hadlayaa arrintii inaan xoojinaan rabnaa, sii wadnaa rabnaa, kanaan rabnaa ee nimankan wax diidan Xamaas iyo waxa kan culays saara. Falanqeeyaashu marka iyagu waa imtixaan, waxay leeyihiin waxa meeshana looga sheegay waxa kaloo laga wada hadlaa ka badan, nooc mina tahdiid aa ku jiraa leeyahay hadalkiisa ama handadaad yar oo Siisi loo hanjabayo oo laleeyahay ka shaqeeya adinka Carab isla nimankan Xamaaska ah, waxa aan rabaa waa hameel mariyeen. Ninkan marka wuxuu u socdaa doorashada soo socota in maaragtay intaan la gaarin waxa kan layska dhameeyo. November maxaa ka dhiman? Hadda waxaan joognaa Agost oo jaa bartamihii sii socota oo maaragtay sii dhammaanaysa. September iyo Octoobar keliya ka hartay. Labadaas bilood wuxuu rabaa campaignadii ugu xooga badnaa iyo ololihii doorashaa bilaabanaya inuu ku suuq taguu rabaa. Dagaalkii waa joojiyey oo gabadha uu taageerayo ku-xigeenka u ah ay chance ka hayso iyo fursad ninka la yidhaahdo Trump oo ay aada isu hayaan. Marka ninkaas wuu la hadlay, hadalkaasaa dhex maraa la leeyahay. Dhanka kale haddana wuxuu telefoonka ku dhuftay amiirka Qatar, Tamiim bin Xamed. Haddaba Aljaziira ayaa iyadana warbixinta ka qortay. Waxay leedahay amiirka Qatar iyo madaxweyne Biden ayaa waxay isla fiirfiiriyeen dadaalada dhexdhexaadnimo si loo dhammeeyo dagaalka Gaza. War ka soo baxay diiwaanka boqortooyada waddanka Qatar ayaa waxaa lagu sheegay Sheekh Tamiim bin Xamed Attani, amiirka waddanka Qatar, inuu markaa telefoonka uu ka helay isaguna madaxweynaha Maraykanka telefoon usoo diray Joe Biden. Waxay isla gorfeeyeen arrinta dhexdhexaadnimada, sida dagaalka loo dhammaynayo iyo weliba sidii loo sii wadi karo dadaalada ku saabsan gobolka iyo xaaladda caalamiga. Waxaasaa laga wada hadlay, intaasaa la sheegay. Laakiin isla sidii waa leey Siisi wixii loo sheegaa loo sheegay. Qadar adinkuna waxaa la rabaa leeyahay nimankan inaa culays saartaan. Intaasoo dhan aa socota. Blinkenna maantuu imaanayaa, Israa'iiluu kasoo bilaabayaa, Masar iyo Qatar iyo meelaha wuu soo mari doonaa sida la leeyahay. Israa'iilna isaguna markaa cadaadisaa la saari doonaa. Nimanka ay rabaan marka inay target gareeyaan Maraykanka oo ay diiradda saaraan waa Netanyahu iyo qolyaha mayalka adag ee wadahadallada diidan ayaa loo diray ninka la yidhaha Blinken. Xaalku marka halkaasuu maraa, sheeku marka halkaasay maraysaa. Ninkii Biden ahaa waa rafanaya. Xamaas waxay leedahay adeerow, waxba boor ha ku qarinin, waxa meesha ka socda waa og tahay. Ninka warka diidan, wadahadalka diidan ee soo taagan, ninkaa dee la hadal. Annagu heshiisaa noo sheegtay oo aad tiri Israa'iilaa keentay, May ayaa noo sheegtay. Heshiiskii bishii Luuliyo 2deedii ayaa naloo keenay, waa aqbalnay.
Maxay tahay waxa kan hadda aa wado? Ninkii diiday waagaas waa joogaayo, maa la hadashid? Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin meeluu caddahay meeli ka madow. Biden meelaa u cad Xamaastan iyo waxa kan iyo Carabtan inuu handadaa u cad asaga. Nimankan kale wax badan maa meesha ma jiraan. Marka nimanka Xamaasho iyaguna waa niman xarfaana, way la socdaan sheekadaas. Haddaba marka waxaa noo soo socda Iiraan oo weydiisatay Shiinaha inuu ka caawiyo satellite-yada. Dagaalaan gelaynaa leedahay Iiraan, satellite-yada waxa badanay caawiyaan. Marka gantaalaha oo plastiga la yidhaahdo iyo waxa kan iyo satellite-ka inta badan hagaa. Marka awoodahaas dhinaca technology-ga ah ayay waxay weydiisatay Chinaha, waana ka aqbalaa la leeyahay. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaan, laakiin waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariya uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursadan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 17-ka Agosto sanadka 2024. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkan maraynaa. Waxaynu kaga hadlaynaa qeybtan sheeko ku saabsan Iiraan oo weydiisatay Shiinaha in satellite-yadiisa ay caawiyaan marka ay dagaalka gasho. Gantaalahay u hagayaan, way usoo basaasayaan diyaaradaha kusoo maqan, gantaalaha ay soo ridi doonaan Maraykanka, waxa dhan inay aada u isticmaalaan technology-gaasay rabaan Shiinuhu. Marka satellite-yo xoog badan uu leeyahay oo mararka qaar la yidhaha xataa technology-ga wuu kaga horeeyaa reer galbeedka. Shiinihii marka waa aqbalay, diyaaraa ku ahay macalinka weyn iyo xertiisa soo nagta kama gelinaysa. Ha, diyaar. Awalna maxay weydiisatay? Ruushka gantaalihiisii ugu dambeeyey ay kasoo qaadatay. Satellite-yadana Chineska maaragtay ay waxay tiri naga caawi. Marka Iiraan iyo awlaaddeeda waa ka go-antaa la leeyahay inay weerarka qaadaan, laakiin waktigii iyo nidaamkii aan weli la ogeyn. Haddaba marka aan idintusoo warbixin kale oo laga qoray sheekadan, wargeyska la yidhaahdo Washington Post ay ka soo baxa Maraykanka ayaa wuxuu qoray Iiraan inay weydiisatay kaalmo Shiinayska, inay weydiisatay ku saabsan dhinaca satellite-ka hawada inay markaa ka caawiyaan.
Haddaba Washington Post waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin dhinaca amniga ah oo reer galbeeda. Waxay yidhaahdeen Iiraan waxay weydiisatay kaalmo Shiinayska dhinaca satellite-ka ah si muraaqabo loo sameeyo, ilaalin iyo waxa dhan ay u isticmaalaan. Iiraan marka waxay rabtaa in maaragtay shirkadaha Shiineeska ah ee satellite-yada iska leh ay la shariikowdo oo ay markaa wada shaqeeyaan. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Shiinaha u dhexeeya wuxuu Tahraan siinayaa awood ku saabsan hubkeeda, gaar ahaan wuxuu caawinayaa sawaariikhda balastiga la yidhaahdo. Marka waxay sidoo kale Iiraan ka faa'iideysaa sheekadan satellite-yada Shiineyska. Iiraan waxay u ogolaanaysaa, laleeyahay, in ay xulafadeeda iyo awlaaddeeda laga wadaa macluumaadka cusub ay la wadaagto oo satellite-ka Shiineyska uu keeno. Kulligood way u qaybinaysaa. Xisbullah halkaasaa laydinkaga soo socdaa, Xuutiyow halkaasaa lagaa soo jiraa, iska jir, kuwaan halkan waayo. Waa hawsha marka Chineeskiyaa diyaara. Yaa qoraya? Wargeys Maraykan oo layidhaha Washington Post wuxuu soo xiganayaa weliba mas-uuliyiin amniga reer galbeed ah ayaa warkii soo helay. Chineesku waa aqbalay. Iiraan marka waa isku toosisanaysaa waxeeda. Dagaal haddaa galayso, waxaaga waa la toosistaa. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo. Subaxnimo Sabti ayay ahayd. Barnaamijyadayda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, adigoo markaa heli kara macluumaadka ama masaadirta wararku halka ay ka yimaadeen ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka like garee oo share garee meel kastoo aad naga daawanaysaan, Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, si aad noogu soo biirto, YouTube-ka subscribe saaro, Facebookana follow garey haddaadan horay u samaysan. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, sidaas iyo nabadgelyo.